Habeen wanaagsan mar kale akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa xilka qaadis iyo magacaabis dhinaca booliiska ah ma dhici kartaa marka la qiimeeyo wixii maanta dhacay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Jubbaland oo war degdega ka soo saartay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dagaalka mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya faraha ka sii baxaya. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa saddexda hogaamiye goboleed Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo warar hoose sheegayaan kulamo qadka telefoonka ah inay bilaabeen, dabcan qaarkood dibadda ay ku maqan yihiin. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna ka mid noqday xubnaha mucaaradka sida adag uga hadlay ee dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale wixii maanta dhacay ee saldhigga Wardhiigley. Sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna ka mid ah dadka luqadda adag kula hadla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan aan kusoo gabagabeynayaa caawa. Waxaynu ku bilaabaynaa xilka qaadis ma dhici kartaa marka la qiimeeyo wixii dhaca maanta. Mas-uuliyadda bilowga xiisaddu halkay ka bilaabatay yaa iskale? Kow, yaa amarka bixiyey in la weeraro dadka shacabka ee Siinay? Waa su-aasha la isweydiinayo. Jawaabtu waxay noqonaysaa yaa marka hore mas-uulka gobolka Banaadir dhinaca amniga waa taliyaha booliiska qaybta gobolka Macalin Mahdi. Labo, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Haddii dhacdadaas bilowga hore aysan dhici lahayn, wixii dhacay ma dhici lahayn, waa laga baaqsan karay marka la qiimeeyo. Su-aashu marka waxay tahay, xilka ma laga qaadi doonaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya ee mas-uuliyadda arrintaas iyagoo dusha saaranaya? Qodobka labaad ee isweydiinta mudan ayaa ah, mucaaradka maxaa ku kalifay saldhig booliis in iyagoo ciidankooda iyo dabaabaadkooda iyo hubkooda watay tagaan? Waa su-aal kaloo la isweydiinayo, soo kama baaqan karin. Inkastoo mucaaradku bilowgiiba go-aankooda uu ahaa in la sameeyo conflict aada u weyn oo lagu gilgilayo dowladda dhexe Soomaaliya, haddana khasaaraha soo gaara marka la qiimeeyo waa laga baaqsan karaa wixii dhacay. Jubbaland ayaa noqota maamulkii ugu horreey ka hadlay wixii dhacay. War ka soo baxay madaxtooyada Kismaayo ayaa lagu sheegay in si adag loo cambaaraynayo tacadiga loo geysta shacabka Soomaalida caasimadda ee sida xoogga dhulka looga barakiciyey gudaha Muqdisho iyo dagaalkii maanta dhacay naxdinta lahaa, iyo sidoo kale jirdilkii loo geystay aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa intaasi dheer oo fal muujinaya mas-uuliyad darro iyo xadgudub weyn ay ku tilmaamtay Jubbaland wixii dhacay ee madasha samata bixinta ee goobta markii ay tageen weerarka lagu soo qaaday. Sidoo kale taageero waxay u muujiyeen dhibanayaasha u baahan gargaar caafimaad oo degdega inay helaan, kuwaas oo weliba lagu sheegay saldhigga Wardhiigle qaarkood weli inay ku xidhan yihiin. Warka waxaa lagu yidhi, tani waa dhacdo halisa oo aan la aqbali karin, isla markaana u baahan in si degdega loogala xisaabtamo cid kastoo bixisa amarka lagu rafaadiyey ee lagu raafayey muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhibaatadii loo geystay madasha samata bixinta mucaaradka iyo amarkii lagu rasaaseeyey guud ahaanba. Jubbaland waxay ku boorinaysaa dhammaan saraakiisha iyo askarta booliiska gobolka Banaadir inay si buuxda u gutaan mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta sharafkooda, karaamadooda iyo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Dhulboobka loo adeegsanayo xoogga iyo caburinta shacabka Soomaaliyeed waana xadgudub mabda'iyan marka la qiimeeyo dastuurka gefkuwa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa Kismaayo. Dhanka kale, saddexda hogaamiye goboleed ee hadda taabacsan dhinaca Villa Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe ayay warar hoose sheegayaan in mucaaradku fariimo u direen, iyaguna ay bilaabeen shirar gaargaar ah. Ee ma cadda shirarkaas waxay uga hadleen, un waa dhacdooyinka taagan iyo filashada laga qaban karo banaanbaxa mucaaradku ay dhigan ayaa sidoo kale baraha bulshada ka abuura hadalhayn xooggan iyo sidoo kale diyaargarow garuubyo ayaa la sameeyey baraha bulshada ah oo la isku adeegsanayo. Taas ayaa ah in la isballansanayo, leedhare ayaa loo sameeyey garuub walba. Sidoo kale tiim tiim ayaa jira durbaba la abaabulay. Mucaaradku caawa ee weli kulamo ayay wadaan gaargaar ah markay ka soo baxeen hoteelka Jasiira. Sababtay tahay dhinaca dowladda waxaa laga filan karaa dagaal dhinac walba leh. Doodi kama taagna Maandeedka Madaxweyne Xasan in 7 bilood ay ka dhiman tahay, baarlamaankana sidaasoo kale muddo xileedkiisu weli uu yahay mid dastuuri. Laakiin mucaaradka ciwaanka dagaalka hadda waxay ka dhiganaya kacdoonka inuusan doorasho ahayn, dastuur ahayn, laakiin uu yahay danta dhulka, danta guud ee shacabka laga saaray iyo gaboodfalka dowladda. Waddadaas waddo ka duwan ma ku maaray kareen mucaaradku? Jawaabtu waa haa. Inkastoo fariimihii ay dirayeen horey aan looga jawaabin iyo guud ahaan dhacdooyinkii dhacay, haddana waxaa la filo karaa dhinac walba marka la qiimeeyo isbeddel inuu dhici karo. Taas ayaa ah midda lagu qiimey doono dhammaan tallaabooyinka. Ciidanka xasilinta booliiska militariya ayaa sidoo kale gacan ku haynta caasimadda dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay, waxaana haatan soo baxaya in guutooyinka ciidanka qalabka sida Soomaaliya ay si xooggan ee u bilaabeen bara kontarool oo cusub oo lagu soo kordhiyey isla caasimadda. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta luqadda adag kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Weliba waxa uu ku dhawaaqay in Macalin Mahdi markii uu arkay isbeddel uu sameeyey, taasoo ku tilmaamay inaysan aqbali karin madasha mucaaradka ee Soomaaliya, siduu ku nuuxnuuxsaday isagu weeyaan. Rooble ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta ka hadlay. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in filashada la qabo hadda wixii ka dambe ay tahay isbeddel dhaba inuu dhici karo. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Muuqaalkan daawo, waa Rooble oo arrintaasi ka hadlaya.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo istaafkiisa mid ka mida uu ku geeriyooday, midna uu dhaawac ku yahay. Waxaan kaloo aad iyadana uga xumahay Odasiicow iyo gabadha walaasheena iyo dadka kaloo dhibaatada culus ee halkaa ka soo gaartay, waa u tacsiidinaya. Runtii markay nagu soo baxeen guddiga iyo odayaasha xaafaddaas Siinaay, runtii waxaan isku daynay inaan u gurmanno. Gurmadkii intaanan aadin, Macalin Mahdi waa lala hadlay, waa la sii ogeysiiyey, laakiin sidoo wasiirkii hore Cumar Rooble idiin sheegay, Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay. Ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan uga xumaadana aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazuka oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jecla inuu soo karo soo qabto, afkayga ma jecla inuu soo qabto. Waa ka xumahay dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow, miirka ha kuu soo noqdo. Macalin Mahdi iyo dadka aad amraysid la hadal, jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aana annaga kugu samayn, adiga inaad samaysay xaaraan ayay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhiifoonaado, hana loo dhughayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado. Waadna mahadsantihiin.
Waa Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, muuqaalkaasoo daawateen oo ka mid ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ee caawa ka hadlay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, warbaahintana u sheegay wixii dhacay inaysan ahayn wax la aqbali karo marka la qiimeeyo fariintiisa. Dhinaca kale, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa isaguna ka mid ahaa siyaasiyiinta waxa yacni wax cusub ku noqotay. Dabcan isagoo horey uusan Badbaado Qaran iyo arrimahaas uga soo qayb qaadan, wuxuu yidhi wax cusub ayaan soo arkay, haddana shacab noo alalaasay ayaan soo dhoweyn.
Allah u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, intii macjuufooyinku gaareenna ha adkaysteen. Dariiqu waa dheeraan doonaa sida ii muuqata. Maantayto waxaan soo arkay wax dowladnimada aad uga fog. Waxaan soo arkay Wax ilbaxnimada aad uga fog. Waxaanse dhanka kale soo arkay dadka Soomaaliyeed oo sacbinahaya markaanu nimaadno, oo aad u noo dhiirigelinahaya oo dhahahaya meeshaan dhibaatadu nagu haysato noo imaado, ha naga dheeraanina. Wax kastoon maanta soo aragnay waxay nagu reebeen saamayn badan. Geeridaa nagu reebtay, dhaawacaa nagu reebay, macjuufooyinka la gaarsiiyey dadkaa nagu reebay, soo dhowayntiina mid kale nagu reebtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinahayaa, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii meel fog bay ka muuqataa. Halganku waa dheeraan doonaa. Ha la adkaysto, ha la garab istaago madasha, ha lagu talagalo meel walba iyo shaqo walba oo isbeddelka fududayn kara inaannu qaadno. Haddaan isbeddel dhicin, waa wakhti dheer wakhtiga dowladnimada Soomaaliya sida wiiqan ay u jirto. Hawshu waa nagu dheeraanaysaa. Aan isgarabsanno, aynun u istaagno danteenna iyo sharafteenna. Maanta wixii iyo dadweynaha iiga muuqday waa i farxad geliyeen. Waxaan rajaynayaa in laga sii badiyo. Annaguna diyaar baan u nahay. In la isbajiyo kuma gaban doono, in la isdilo kuma gaban doono, dhaawac kuma gaban doono. Diyaar baan u nahay dariiqa isbeddelku meel walba uuna gaarsiiyo. Danta Soomaalida wax walba iyo dowladnimada wax walba ka mudan. Annagu diyaar baanu nahay. Dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeed oo daafaha waddanka kala degan waxaan ugu baaqahayaa ha la garab istaago isbeddel doonka, ha la garab istaago. Waxaan galabta soo aragnay wax kasta oo lagu xakamaynayo. Waa mahadsan.
Muuqaalkaas waa isaguna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka hadlay ee gudaha magaalada Muqdisho, hoteelka Jasiira, shirkii jaraa'id oo mucaaradku ay ku qabteen halkaas, taasoo ku saabsanaa inay ka jawaabeen waxay la soo kulmeen dhacdooyinkii loo geystay iyo gaboodfalkii ay soo arkeen. Waay, xaaladdu weli ma cadda, natiijaduna sida muuqata dhinac uma dhicin, laakiin biri wixii ka dambe ayaa la ogaa doonaa xaalku siduu noqon doono, isbeddelka la filo karo, tallaabooyinka imaan doona iyo sidoo kale dhaliilaha loo jeedinayo dowladda siday uga jawaabto. Madaxweynaha Soomaaliya si deg deg inuu dalka ugu soo laabto ayaa hadda la tebinayaa. Dabcan uu ka mid yahay siyaasiyiinta dalka dibaddiisa ku maqan. Waxaana sidoo kale jira in fariimahan ay gaareen, weliba sidaan hadda xogta ku hayno walaac xoogan ayuu ka muujiyey fariimahaas sida wax u dhaceen iyo sidoo kale in laga baaqsan karay guud ahaanba. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Mucaaradkuna dab yar marshidaya marka la qiimeeyo oo meeshaan rabay roomi iiga da'ay weeyaan sida hadda wax u socdaan iyo siday yani la filo karayba. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. La joog warbaahinteenna, warbaahin dhexdhexaada, wax dhisa, dhacdooyinka dalkana tebisa, dhinacna aan u janjeerin weeyaan Suldaan TV. Inaad nagu taageertaan waan rajaynaya oo garab iyo gaashaan aad noo noqotaan. Soo dhawaada.